Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta Muzamil Cooking, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan kasoo tuuranay casri yar oo fudud, maasha Allah, oo ka samaysan qudaar ama labaniyad. Maasha Allah, ila daawada sidaan u sameeyey iyo sidaan isugu dardaray, insha Allah. Bismillaah asxaabey, waa ujeedaan, maasha Allah, intaan aan kasoo sameeyey afaaraha arkayseen oo diyaarsanaayeen. Maasha Allah, wax badanna ma ahan, wax yar waaye. Marka hadday tahay marka kugu horeysa aad daawato channelkan, please waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato si ay kugu soo dhacaan video walba aan soo geliyo. Like dhe oo sii share gareeyay. Marka asxaabteeda, meesha waxaan ku haysto waa cornflour ama lawaraango iyo sokorta shiidan. Maasha Allah, meeshaasna caanihii waaye. Intan waxaan ku haystaa waa furuudkii yar aan ku habeeyey, waa tufaax iyo canab. Maasha Allah, intaas aa ujeediin waaye. Marka insha Allah intaana waxaan rabaa inaan isugu dardaro. Intaan bisi ka kooban tahay, maasha Allah, casriyi yar aa arkayseen ama labaniyadii, maasha Allah. Marka insha Allah ila daawada. Digsigan dabka soo saaranayaa. Waa kana asxaabey, digsigeen dabka soo saarta waa ujeedaan. Waxaan kusoo daray waa sokortii bowdarka ahayd, maasha Allah. Waxaan kaloo kusoo daray waa waraangadii yaa, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Marka insha Allah ila daawada sidaan isugu dardaraayo. Hadduu Allah idmo, waa isku dardara, soo ma aragtiin? Marka insha Allah sidaan u karinayana ila daawada. Asxaabey, dabka loo waaye, dabka ha u badinina. Dabka haddaa u badisaan bis waaye, yacni wixii way kaaga dhigayaan. Hadday kaaga dhigtana foolxumo waaye, yacni ma qurux badno, maasha Allah. Markaa saanaan kusoo wada asxaabey, aa ujeediin weelka doorshada lagu garaacayo aan ku maxay tahay aan ku walaaqaya, waa arkeysiin. Maasha Allah, dabkiisana aad iyo aad u gaaban yahay. Marka saasaa la rabaa inuu dabka u gaabnaado. Marka cabaar kadib waa isku soo noqonaynaa markay soo yara adkaato, insha Allah. Waa kanaahay asxaabey, afaarihii isku soo dardarnay, yacni caanihii iyo sokorta iyo waraangadii. Marka isku soo dardarnay, dabkii aan soo saarnay, waa wada socoteen sooma? Waa nala socoteen. Marka hadda waa ujeedaan, way soo yara adkaatay. Inaa waxaa la rabaa markay soo yara adkaato, marka in walaaqa laga joojiyo lama rabo ilaa ay si fiican ay ugu bislaanayso. Waa in walaaqa lagu wadaa, haddii kale yacni way ku dhegayay, inay ku dhegtana mala rabo asxaabey. Marka saana lagu wadayaa hadda. Weyn hadalkii aba ii gambiya, sorry. Hadda marka wax yar ayaa noo dhiman oo ujeedaan, maasha Allah. Marka ila socda hadduu Allah idmo asxaabey. Haddaan hadalka gabgabana raali noqda, bini aadana ahay, waan qaldami karaa, maasha Allah. Marka waa ujeedaan asxaabey, way bahashii diyaar waaye. Markaan yaa waa ujeedaan, way soo yar adkaanaysaa. Waxay leedahay waa diyaaraan ahay, dabka ha layga saaro yaa. Halkaasaahe asxaabta, ka faa'iideysta. Intii taqaano way taqaanaa, intaan aqoonin ka faa'iideystaano. Waa casri yar oo aan dhib badan lahayn. Marka insha Allah ila daawada. Waan soo diyaarsanayaa, sidaan usoo diyaarinayo ila daawada insha Allah. Bakeeriyadan kusoo shubaya, waan arki doontiin insha Allah. Asxaabey, waa kana yacni aan soo jarjaray, waa tufaaxii aan soo jarjaray iyo canabkii. Marka labaniyadii waa dabkii aan kasoo dejiyay hadeer. Marka tufaaxiya waxyar iyo tufaaxi iyo canabkii waxyar weelasha hoos aan ku shubanayaa, waa bakeeriyadii. Marka kadibna labanadii aan ku shubayaa, labaniyadii aan ku shubayaa. Subxaan Allah, caawa hadalkii aa gabgabayaa. Marka waa kaasa, waa kusoo shuba asxaabey furuudkii aan soo hormariyey oo ujeedaan. Haddana labaniyadii aan soo kariyey aan ku shubayaa, waa arki doontiin insha Allah. Yacni kaamirad si fiican manay tuseyso, ma u arkeysiin aan u maleynayaa, laakiin xoogaa waa arkeysiin, maasha Allah. Waa kaasaahay asxaabey, waa.
Martiqaad yar marka dadka martida soo dhaweysid oo kale oo ay kaa qadeeyaan, marka qadada kadib, maasha Allah, iyadoo qabow fridge laga soo bixiyey haddii martida kuu joogto aad siisid, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Yaa maasha Allah, casriya casriya ka dhigan kartaa, maasha Allah. Haddaa adi ciyaalka u rabtid, fridge ma gelinaysid. Yaa yacni ciyaalka barafka iyo waxaas uma fiicna maahano. Yaa marka qabowga uma fiicno. Marka hadday marti kuu joogtana waa in fridge aa gelisaa, laga maarmaan waaye. Waa ujeedaan asxaabe, waa ujeedeen, yacni waa soo diyaariyey. Haddana fruitkii xoogaa yar kor aa uga sharxayaa. Kadib waxaan gelinayaa fridge-ka ilaa adi halkoo saac camal fridge-ka ku jirayaa. Kadib aa laga soo saaraa insha Allah, waana arki doontiin hadduu Allah idmo. Yaa soo qabow badan oo maasha Allah ee markaas diyaarsan oo laga sheekeyn karin. Yaa maasha Allah, soo dhawaada akhyaarta, ha laga faa'iideysto. Yaa mar waliba waxaan diyaar idin laahay waxaan aqaano inaan ila share gareeyo. Yaa maasha Allah, soo dhawaada, mininkiina waaye, hala soo dhawaado. Hadda marka insha Allah fridge-ka gelinayaa. Fridge markaan kasoo bixiyo kadib waa isku soo laabaneynaa asxaabteeda, maasha Allah, soo dhawaada. Waa kana asxaabey, fridge-ka geliyey, waa kasoo saara hadeer, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Yaa waa kaasaahe, intaan haysanin Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Waxaan igaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.